Sheekh Xasan Cabdi Madar uu intuu qur-aanka marka la akhriyo ee qur-aanka la dhammeeyo intaasoo 100 oo jis la akhriyo ayaa nin Sandheere la yidhaah iyo qolooyin badan oo reer Gabiley intuu u dhiibo taxliisha intuu u dhiibo ayaa magaalada lagu soo wareejin jiray. Waxaan kuugu ducaynayaa, aabbahaa wax nool buu ahaa, in Ilaahay kaa dhigo wax nool oo wax nooli dhalay. Ilaahay kaama dhigo bakhti wax nooli dhalay. Waxaan soo helay 2 sannadood oo $580,000 ahayd in cisbitaalka Gabiley ay ka galeen sanadkiiba $24,000. Wasaaradda caafimaadka wasiir ku-xigeenkeedu qayb buu ku ahaa in lacagtaa la lunsado. Waxaa odayadeennii lagu khasbay inaan aamuso. Waxa weeyaan wasaaradda qorshaynta wax alla wixii mucaawimo ah baa soo marta, iyadaa hay-adaha u qaybisa. Reer Gabileyna waxaan ku waaninayaa, ha lala xisaabtamo hay-adaha. Laba arrimood mid baa kaaga soo bixi: inaad Gabiley ka weydo wax mucaawimo loo diray iyo wax mucaawimadii loo diray ee la qorsheeye la saxeexay oo meel kale geeyaad arki indhahaa ku arki doonto. Wasaaradda beeraha waxaan odhan lahaa, madaxweyne, oon kugula talin lahaa, adduunyadu wasaaradda beeraha lacag badan bay ku bixisaa.
Halkan waxaa igula sugan sheekhulbeledka gobolka Gabiley, Sheekh Ciise Sheekh Maxamed Warsame, islamarkaasina hambalyo u diray wasiirka wasaaradda qorshaynta Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, isagoo farriimo kale u diray madaxweynaha qaranka loo doortay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu kula dardaarmay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin in la adkeeyo wasaaradda beeraha. Isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaan doonayaa inaan horta ka hambaliyeeyo marka ugu horeysa jamhuuriyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aan uguna ducaynaya inuu Ilaahay ku asturo, uu nabadgeliyo waddanka uga dhigo nabadgeliyo iyo tiirkii aqoonsiga uu noqdo albaabkii laga geliyey aanu ka gelaynay aqoonsiga ayaan Ilaahay uga baryayaa. Waxaana ku hambalyaynayaa marka labaad Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar oo uu magacaabay wasaaradda qorshaynta qaranka. Waxaan leeyahay, Kaltuun, Ilaahay horta ha kugu asturo. Waxaanan kuu sheegayaa, aabbaha wuxuu ka mid ahaa culimmadii ugu waaweynay ee dalka soo marta. Waxaan xasuustaa oo aan wakhtiyada qaarkoodna soo maray in Sheekh Xasan Cabdi Madar uu intuu qur-aanka marka la akhriyo ee qur-aanka la dhammeeyo intaasoo 100 oo jis la akhriyo ayaa nin Sandheere la yidhaah iyo qolooyin badan oo reer Gabiley intuu u dhiibo taxliisha intuu u dhiibo ayaa magaalada lagu soo wareejin jiray. Maalintuu dhintay, Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeye, ayaa carruurtii wax gala, shaydaan baa galay carruurta. Waxay yidhaahdeen, dadkaannu kaga baqaynay markaannu shaydaankii la hadalnay qur-aankii ku bilownay naga daayo, maxaad ahaydeen? Waxay yidhaahdeen, dadkiaannu magaalada naga hor joogay way dhinteen. Dee kaale dee wax iska kaayo celiya, awal maanaa soo dhaafin jirin bay yidhaha Shariif Cali. Taqwadda uu lahaa ayay kaga baqayeen magaalada inuu soo galo shaydaanku, carruurtana xataa ku badbaadi jirtay. Tiir weyn oo ka baxay magaalada ayuu aabbahaan ahaa, aabbahay dabadii. Ilaahay dhammaantoodba horta jannada ha geeyo. Kaltuun, waxaan kugu waaninayaa, allahuma salli calaa Maxamed, 2015kii waxaan ahay isuduwaha caafimaadka ee gobolka.
Waxaan helay oo rag badan ay iga caawiyeen hay-adda Switzerland ahayd oo cisbitaalka Gabiley caawin jirtay ayaa waxaan ka waraystay, ayaan dabagalay wasaaradda qorsheyntaan tegey. Waxaan soo helay MOU-gii dhex maray wasaaradda qorsheynta iyo hay-adda. Waxaan soo helay 2 sannadood $580,000 ahayd in cisbitaalka Gabiley ay ka galeen sanadkiiba $24,000. Gaalkii bixiyey baa ku saxeexan, wasiirkaa ku saxeexnaa. Maan biqino ismaan odhanaya shaqada lagaa eriyey. Waxaan hoonka ibilkaan soo dhigay waraaqihii heshiiskii hay-adda iyo waxaan soo bandhigay iyo tii wasaaradda qorsheynta. Odayadeennii talinayey oo maanta ay dad badani ka nool yihiin ayaa yidhi, "Ciise, waxaad naga eryaysaa hay-adda, adaana isuduwiiye." Waxaan ku yidhi, "Warnima aqoonyahan baa tihiin, dhulka laynaguma culaysine, bal dokumentiskan eegoo ama waa beentaa dhaha ama waa runtaa." Wasaaradda caafimaadka wasiir ku-xigeenkeedu qayb buu ku ahaa in lacagtaa la lunsado. Waxaa odayadeennii lagu khasbay inaan aamuso. Anna waxay la yimaadeen aamus. Waxaa la soo sameeyey guddi la yidhaha guddida wasaaradda caafimaadka oo cusbitaalka ah. Waxaa laynoo qabanaya iyo waxaa inoo qoran haddaanay islahayn adduunkeennii aan raadino. Ilaa halkaasaanu soo marnay, Kaltuun. Haddaad maanta wasaaradda qorshaynta aad sannadadii hore eegto, wixii Gabiley ku qornaa 90% arki maysid, waayo wasaaradda qorshaynta waxaa soo marta wax alla waxa mucaawimo ah ee ummadda in loo qabtaa. Waxaan horta Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay kugu asturo. Cidna noo dulmi kuma lihin. Waxa weeyaan wasaaradda qorshaynta wax alla wixii mucaawimo ah baa soo marta, iyadaa hay-adaha u qaybisa. Maanta ka heli maysid Gabiley wasaaradda beeraha hay-ad uga shaqaysa. Caafimaadka ka heli maysid. Waanan hubaa inay wada saxeexan yihiin. Ilaahay hadduu ku kale noqon mayno waddadan dee lagu carraaba ee ayar lagu dhinac maro noqon mayno. Ilaahay in ku garansiiyo xaqa ay leedahay iyo wixii ka maqanba waxaad ka helaysaa dokumentiska yaallo wasaaradda qorsheynta. Laba arrimood mid baa kaaga soo bixi: inaad Gabiley ka weydo wax mucaawimo loo diray iyo wax mucaawimadii loo diray ee la qorsheeye la saxeexay oo meel kale la geeyaad arki, indhahaa ku arki doonto. Gabiley dee cod badan oo lagu xisaabtamo hadday noqoto horta waa dhibaato. Ilaahay ha kaa dhigo. Waxaan kuugu ducaynayaa, aabbahaa wax nool buu ahaa, in Ilaahay kaa dhigo wax nool oo wax nooli dhalay. Ilaahay kaama dhigo bakti wax nooli dhalay. Qofka waxaa la yidhi digaagaddu marka hore waa beed, waa meyd, marka dambe way noosha. Waxaa ka soo baxa meydka beedka, waxaa ka soo baxaya wax nool. Marna wax noolba waxaa ka soo baxaya dee beedoo waa meyd. Labadeennaba culimayna dhasha, aabbayaasheen dad nool nool bay ahaayeen. Ilaahow meyd haynaga dhigin labadeennabee, Ilaahow wax nool oo wax noolay dhalay horta Allah haynaga dhigo. Reer Gabileyna waxaan ku waaninayaa, Ha lala xisaabtamo hay'adaha. Madaxweynahana waxaan kula talinayaa, waxaad ballan qaaday qodobo aad u wanaagsan oo ay ka mid yihiin dalka cuntadiisa inuu la soo baxo iyo khayraadka dhulka ku duugan. Waxaa Siyaad Barre ogaa ee World Banku ogaa ee hay'adda cuntada adduunku ogeyd Gabiley oo cuntada looga soo saaro waddanka. Maanta geedahan hoos joogno wax alla wax ku dhacay wax sheegi karaa ma jiro. Iminka waxaa ka maqan folic acid. Markaan cilmigii dib beeraha ugu noqday, anu caafimaadkaan ahaa, waxaan bartay geedku midabku yeelanayo. Qof markuu dhiig beelo caddaan Xoosh cad buu noqdaa. Geedkaas sida uu noqday weeyaan, iron iyo folic acid baa ka maqan. Wasaaradda beeruhuna inay shaqadeeda qabsato. Waxaa isdaba maray aqoontii loo lahaa beeraha iyo maanta cudurrada iyo dhibaatooyinka taagan noo isdhex mareen. Nin waliba afar beeroodoo World Bank xidhay ama beer World Bank xidhay buu iska dul fadhiyaa, wax Allah ku dhacay ma garanayo. Wasaaradda beeraha waxaan odhan lahaa, madaxweyne, oon kugula talin lahaa, adduunyadu wasaaradda beeraha lacag badan bay ku bixisaa inay xoola soo go'aan, wax soo baxaan oo dhaqaaluhu ku kubco oo wixii soo degay la joojiyo. Ayarba wasaaradahan beeruhu inta green house la geeyo ayay wasiiradu isku soo sawiraan. Wasaaradda beeraha budget wanaagsan ha la siiyo inay wax soo saarto oo dalka horumariso. Sidii loogu kala habboon yahay wasaaradda kalluunka iyo khayraadka badda Gabiley, ma suurtagal baa inaannu kunina madaxweyne noo keen? Waa maya. In wasaaraddii beeraha inta la qaado shaqadeedii la geeyo Berber lagu siiyo shahaadad lagu siiyana maaha. Waxa weeyaan waananu ku garab taagannahay. Anuu afkii sheekhu beledka ku hadlaya oo afka reer Gabiley ku hadlaya, waan ku garab taagannahay madaxweyne, waananu xisaabtamaynaa, si xaqaanu xisaabtamaynaa. Qaylin mayno, dhagax tuuri mayno, taayira gubi mayno. Wixii kaa hor yimaadaan ballan baan ku qaadnay in aanu annagu la dagaalno. Ilaahay dhammaantiin xilka idinku asturo.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.